Wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan ee waxaa weeye hadhiyo heegan, hadhiyo habeenba heeganka oo ah inay bulshada u tabiso dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhacaya dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaan leeyahay waa waxaa weye nimankaasi waa naftood hurayaal. Shaqadaa ay hayaan ee wanaagsan in loogu mahadnaqo qof kasta oo mas'uul ah, xildhibaan iyo mansabku dooneed ka haya ayaan u soo jeedin lahaa. Marka hore dee maanta waxay ahayd khudbaddii labada gole madaxweynuhu siinayey. Khudbaddaa labada gole madaxweynuhu bixinayey, marka aan xaqiiqada ka hadlo, khudbad aan waxaa weye haddii jeer khudbadaha marka madaxweynahoo kale khudbadeeyo ee golayaasha ka hadlo, dareeno badan bay abuurtaayo xasaasiya marka la eego xaaladaha dalku taagan yahay, marka la eego hadday doorashooyin tahay, hadday waxaa weeye golaha xeerarka yaalla tahay, haddii asxaabta tahay, haddii ishiyadii waaweynaaye dee ururada ay ahayd ee taagnaa tii doorashooyinka iyo waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu iska ururiyey oo qoraalkaa uu ama riboodkaa uu la wadaagayey khudbaddiisa ahayd inuu waxaan ku ammaanay inuu taxadar badan muujiyey oo aan marka dee xaq xildhibaanku wuxuu leeyahay marka wax saxan yihiin inuu sheego, marka wax khaldan yihiin inuu sheego. Waxaynu diidaynaa uun qof madax maranoo wax kastana mucaarada ama qof khalad kasta oo jira guulwadeeyo oo si waxa weeyaan milgaha dee ruuxnimada ka baxsan inuu qofku wax u taageero ama waxa weeye uga soo horjeedo. Khudbadaasi khudbad taxadir badan ka muuqday bay ahayd. Arrimihii doorashooyinka uu madaxweynaha waxaan ku abaalmaray, waxaan ku ammaanaya inuu arrimaha doorashooyinkii qaabka loo waajahayo uu yidhi national dialogue baa laga gelayaa, maadaama tii ururada iyo tii madaxweynuhu saaran yihiin, arrin qaran baa laga yeelanaya inuu yidhi waa ku ammaanaya. Arrinka loo baahan yahay waxaa weeye haddii qaranku iskaga imaado tashi laga yeesho arrimahaasoo kale, waayo arrimahan inugu kulmi jirin bay ahaayeen. Inuu odhan lahaa dee go'aan baa lagu socodsiinaya iyo taasaa horeynaysa, dee dareen bay abuuri lahayd aan wanaagsanayn. Laakiin dee halkaa taxadir buu ka sameeyey. Arrimo badanoo waxaa weeye wuxuu ka hadlay horumara oo uu sheegay arrimaha hadduu Alla ka dhigo, dee annagu hadduu Alla ka dhigo golahaanu nahayo, waxaanu mas'uuliyaddeedu waxaa weeye buuggaa wixii uu ku qoray uu horumarkee uu sheegay, dee golahani waa golaha ku xisaabtamaya, eegaya, hubinaya weeye. Marka bikulli ixtiraam waanu soo dhoweynaa waxa weye khudbadda, xaqna uu lahaa. Xildhibaanaduna waxa weeye si qurux badan oo milgal bay uga soo qayb galeen. Dee barobagandooyin badan oo la waday oo khudbadda laga faafinayay golaha wakiiladana dee waxay noqotay wuxun waxa weeye war suuqi bay noqotay. Waxa weeye madaxdana waxaa disha haday jeer barobagandooyinka kuwa maqaxyaha fadhiya u geeyaane beenta ah ay idhahdaan waxa weeye khudbaddaasaa waxaasaa la samaynaya, waxaasaa laga soo horjeesanaya, dadkaasaa diidaya, waxyaabahaasoo kale barobagandooyinka dadka.
Waad mahadsantahay xildhibaan. Madaxweynuhu kamuu hadal warbaahin baa in muddaa xidhan, warbaahinta xidhan madaxweynuhu ka hadal, sideed u arkaysa arrinta?
Arrinka aad iyo aad baan uga xumaa. Warbaahinta anigoo dalka dibaddiisa ku maqan ayaan falkaa saan uga xumahay u soo cambaareeyey oo kana hadlay. Madaxweynaha maantana codsigii u dambeeyaan u jeedinaya. Saxafiyiintii maalintii soo la xidhay rag baa weli ku jira, in weliba maxkamadda la geeyey waan xogtoodaan hayaa, Maxamed Cabdiilig iyo labada weriye kale xidhan. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa wixii intaa ka badan dee waa ciqaab aan waxaa weeye xilkasnimo darraa weeye. Marka waxaan leeyahay mudan madaxweyne, ibni aadanka Ilaahay abuurtay bay saxafiyiintu ka mid yihiin. Waxaa weeye wararka ay soo gudbinayaan warar togan oo wanaagsan iyo qaar tabanba way ku jiraan. Sida ibni aadanka khaladku uga dhici karaana waa uga dhici karaa. Haddii khalad ka dhaco warbaahinta inay waxaa weeye go'aan la qaataa in la ciqaabo sax maaha. Maanta waataa warbaahintu waxa weeye wararka iyo warbixinaha gudbinaysay. Marka waxaan leeyahay bikulli ixtiraam Mas-uuliyiinta madaxweynaha ku agdhown waxaan leeyahay, inta warka xun madaxweynaha u geyna, warka wanaagsan u geeyo. Saxaafaddu waa kuwa maalin walba warka idinka gudbiyey, markaydu xildhibaanada caayasaanba soo gudbiyey. Wariyaashaa xidhan maanta hala soo daayan odhan lahaa, taladaasaan ku talin lahaa. Arrimahan wariyaasha qaabka loo waajahayana, wariyaashan waxaan doonayaa, golahan dadkii doortay baad ka mid tahay. Xildhibaan kasta oo golaha jooga, wariyaashu dadkii u codeeyay bay ka mid yihiin. Kalfadhigaa maanta golaha ee la ansixinayo, hadduu Alla ka dhigo, weli kalfadhigii ajandihii lama ansixin. In xeerkii saxaafadda lagu soo daro, xuquuqdiina halkaad ka eegataan oo kulamo aad qabataan ayaan idiin soo jeedinaya, si ay muranku uga baxo qabashadan layska kiin qabanaya, xeerarkan ciqaabta laydinku ciqaabayo, si waxaa weeye xuquuqdiina loo sugo, muwaadinka kale iyo xildhibaanka iyo mas-uulkana xuquuqdiisa loo sugo. Xeerkaa waa inaad waxaa weeye barasharka dabada ka wadan. Xeerarkaa golaha imaada badankoodu hay-adaa dabada ka wada, ama dee mas-uuliyiin ama waxa weye hay-ad uu qoseeyo ama institution ama cid baa dabada ka wada. Saxaafadda laftarkooda waxaan ku dhaliilayaa xeerkoodu inay dabada ka wadi waayaan oo xildhibaanada iyagu u yeedhi waayaanoo golaha iman waayaanoo dee odhan waayaan xeerkayga hala ansixiyo. Iyaga dhaliishaa qayb baad ku leedihiin marka xaqada la sheegayo. Marka arrinkaa waxa weeye waa in xeerkaana waxa weeye la ansixiyaa. Xukuumaddana baaqaan u jeedinaynaa waxa weeye warwariyaashaa la sii daayo, cadaawad yaan saxaafadda laga abuurin. Aad iyo aad.